بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بaabu salaati alciideyn, labada ciidood salaadooda, wamaa yatacallaqu bihaa, iyo waxyaabo la xiriira ayaa laga hadli doonaa. Ciid maxaa loogu magacaabay? Min alcawd baa laga soo qaaday, soo noqosho. Maxaa yeelay waa litakarurihimaa kula caamin, sanadii la arkaba way soo noqdaan ciiddu, saasaa ciid loogu magacaabay. Ama waxaa loogu magacaabay licawdi suruur bicawdihimaa, markay iyagu soo noqdaan ayay farxaddu soo noqotaa. Ama waxaa loogu magacaabay likahrati cawaa'id illaah, Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa uu maalinka ciidda dadka siinayo ayaa badan, saasaa loogu magacaabay. Hiya, buuri sheekhu, salaada ciidda, matniga eega, sunnatun, waa sunno oo la adkeeyey. Meesha waxaa ku jirta mu'akadatun, sunnatun, sunno oo mu'akada wey, sunne oo la adkeeye wey. Maxaa u daliilay inay sunno tahay? Liqowli akhari lmufasiriin, mufasiriinta intooda badan, fasalli lirabbika wanxar, ayaa waxay yidhaahdeen ujeeddada oo fasalli salaada looga jeeda waa salaatulciid, wanxarna waxaa looga jeedaa udxiyada gowriciddeeda ayaa looga jeedaa. Taa marka ciidul adxada ayay keenaysaa. Midda kale, walimuwaadabatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuu daa'imay ciidda tukashadeeda, wuu daa'imay. Maxay marka waajibu noqon weyday? Ilaan aayadda fasalli baa la yidhi, amar baa kusoo arooray. Maxaa wujuubkii maxaa ka weeciyey? Waxaa ka weeciyey xadiidkii ahaa hal calaya gayruhaa? Laa ilaa an tatawaca. Nabiga ninkii weydiiyey calayhi salaatu wasalaam salaadaha ee markuu shan salaadood u sheegay yidhi wax kale ma igu waajibay? Deedna nabigu yihi laa ilaa an tatawaca, inaad sunno samayso mooye, faral kale ma jiro. Kaas ayaa ka weecinaya. Ciidda ciidulfitriga waxaa ugu horeysa nabigu uu tukaday sanadii oo labaad hijrada markii laga joogay. Ramadaanna isla sanada nafteeda ayaa la waajib yeelay, bishii Shacbaan ayaa Ramadaankana isagana ayaa la waajib yeelay. Waqiila, waxaa la yidhi, fatniga eeg, fardu kifaayatin, iska kaafin faralkeed weeye ee sunno ma aha. Maxaa yeelay liannahaa min shacaa'iri alislaam, islaamka calaamooyinkiisa waaweyn ayay ka mid tahay ayay leedahay. Waxaa sii adkeynayaa la yidhi qiilkan, nabigu calayhi salaatu wasalaam kama tegin, yacni salaada ciidda ah kama tegin, marka laga reebo ciidul adxada oo Mina mar isagoo jooga uusan tukanin. Taa marka laga reebay inta kale muuna ka tegi jirin. Taas ayaa marka yaa sii cadaynaysa. Laakiin xadiidka sheegaya Mina inuu nabigu ku tukaday ciidda waa xadiid gariiba oo daciif ah oo aan la deliishan karin weeyaan. Wa tushracu, waa la jideeyaa, tushracu bimacnaa tusannu, jamaacatan min jamaacatin, jamaaco ayaa loo jideeyaa in jamaaco lagu tukado, taasaa fadli badan marka laga reebo xaajiga oo Mino jooga. Xaajigu markuu Mino joogo maalinka 10-ka, isaga waxaa u fadli badan keli inuu ku tukado. Xataa hadday fursad isu helaan iyagoo kooxana mayn jamaaco tukan karin, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay salaf iyo khalaf laga soo bilaabo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xujay jamaaco gooni u tukatay oo oogtay lama hayo. Marka waxay ku tusinaysaa inayna sunno ahayn haddii xataa fursad uu helo marka inuu gooni u tukado, hadduuba u helaba fursad, inuuna xusuusaninbaba laga yaabahay ayaa maaragtay. Maxaa yeelay howlo badan oo kale ayaa u yaalla maalinka isaga ah ee qofka xaajiga ah ayaa u yaalla wey. Walilmunfaridi, watusanu, waa loo sunneeyaa meesha, lilmunfaridi, qofka keligii ah, qof keligii oon jamaaco haysanin inuu tukado sunnay u tahay. Xataa haddii jamaacadii meel lagu oogayo, adna guriga aad ku hadhay, guriga inaad ku tukato sunno weeye. Marka khudba ma akhrisanaya mise ma akhrinayo? Hadduu munfarid yahay laa khudbata lahu, wax khudba markaa male wey. Lilmunfaridi baa loo sunneeyaa, walcabdi, addoonkana waa loo sunneeyaa, walmar'ati, iyo haweeneyda ayaa loo sunneeyaa, iyagana sunnay u tahay yacni inay tukadaan. Laakiin ma inay jamaacada ku tukadaan? Ha, jamaacadana yacni way ku tukan karaan, laakiin markay baxayaan Inay cadar iyo meeshadan ugu tegi doonaa ay qaataan un baan fiicnayn, laakiin way baxayaan. Walmusaafirina waa loo sunneeyaa musaafirku, sida salaadaha kale sunnaha aba musaafirku inuu tukado ay sunno u tahay, ayay salaada ciidana ayay sunno ayay iyadana yani ayay u tahay wey. Taas ayaa yani sidaasoo kale ayay ugu tahay. Wa waqtuhaa, salaada ciidda waqtigeedu, bayna duluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda bilowgeeda, qoraxda soo bixideeda, wa zawaaliha, iyo qoraxda yacni baydhideeda. Zawaal xaggee ay ka baydhacaan? Wasadi samaa, samada kala barhkeeda oo dhinaca qoraxu dhac, xilliga salaada duhurdii ay gasho ilaa intaa laga gaadho zawaalka qoraxda ay saa u zuusho, wasadi samaa ay ka zuusho iyo qoraxda soo bixideeda inta u dhaxaysa, intaa ayuu waqtigeeda ayuu joogaa. Waxaan idhi wa waqtuhaa bayna duluuci shamsi. Marka duluucu shamsigaas xaggee laga bilaabayaa? Bayna ibtidaai duluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda bilowgeeda, kulligeediina soo dhamaystirminbe. Qiila wuxuu leeyahay bayna intihaai duluuci shamsi, yacni inay dhammaato qoraxda soo bixideeda kulligeed inay dhammaystiranto ayuu qiila saasuu leeyahay. Wazawaaliha inta udhaxaysa labada taa weeyaan oo waqtigeeda taas ayuu kusoo arooray waqtiga la tukanaya iyadoo ay leedahay intaas weeyaan. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, taakhiiruhaa, salaada ciidda in la dibdhigo, litartafica, inay soo kor noqoto qoraxdu, ka rumxin, waran oo kale, ka qadri rumxin, waran dheer adu 7 dhudhun oo kale oo dhulka saa loo qotomiyey, ilaa qadarkiisa isha aragtideeda. Inagu qoraxdeena lama joogne, laakiin isha aragtideeda ilaa waran dhulka saa loo qotomiyey intaa in leeg ay kor usoo kacdo in la dibdhigo ayaa fiican. Waa wax yar wey, adu 7 dhudhun ayaa lagu qiyaasay. Maxaa yeelay khuruujan min khilaafi man qaala laa yadkhulu waqtuhaa ila bidalika. Waxaan ka baxaynaa culimada tidhi waqtigeedu ma gelayo ilaa xilligaa mooyeen. Culimada qaar baa waxay qabaan yacni ilaa ay qoraxdu qadra rumxi soo kor noqoto waqtigeeda inuuna weli gelin. Sidaas yani ayay culimada qaar qabaan. Marka kuwa khilaafkooda ayaa laga baxaya. Wahiya salaada ciidu ragcataani, waa laba ragcadood oo xagga arkaanta iyo xagga shuruudda iyo xagga sunnaha salaadaha kale ayay kala mid tahay. Waa laba ragcadood. Yuxrimu, wuu geli qofkii salaada ciidda tukanayay, adigaba iska soo qaado, bihaa, salaadii ciidda ayuu gelayaa. Muxuu ku geli? Salaad ciid inuu isagoo niyeysan, biniyati salaati ciidilfitri ama biniyati salaati ciidil adxaa, ciidulfitriga, ciiddii afurka salaadeedii inuu tukanayo ama ciiddii oo udxiyada inuu tukanayo isagoo niyeysan ayuu Allahu akbar odhanayaa. Yuxrimu, wuu geli, bihaa, salaadii buu geli qofkii tukanayey, yani isagoo niyeysan ayuu gelaya. Uma ya'tii, wuu la iman. Marka sida oo aqal iyo akmal bay kala leedahay. Aqalkeedu waxaa weeye laba ragcadood oo caadiyahuunoo sida sunnatu duhriga oo kale, duhurka sunnadiisa si aad u tukato kaluna u tukato, sidaasi waa aqalka inta oo maaragtay way ku dhacaysaa oo takbiir iyo wax dheeraada aada waxba la imanin. Amaa sida akmalka waa ka haddaba. Uma yaatii, wuu la iman, biducaai liftitaax, furfurashada ducadeedii. Marka salaada la gala ducadii loogu furfuranayay, ducooyin fara badan baa jire, mid ka mid ahu ama wajahtu wajhi ha noqoto ama ducooyinka kale xadiidka kusoo aroorta mid kamida ayuu la iman. Uma sabci takbiiraatin, toddoba takbiirood buu la iman, Allahu akbar uu toddoba jeer oo ayna ku jirin midii uu ku galay salaada ayna ku jirin ayuu la imanayaa inta uuna weli faatixada bilaabay. Maxaa yeeley waa lilkhabari saxiixi fiihi, xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray in toddobadaa takbiirood lala imanayo. Yaqifu, wuu istaagi qofkii ciidda tukanayay, beyna kulli thintayni, laba kasta dhexdoodu istaagayaa oo takbiiraha ka mid a, ka aayatin muctadila, qadra aayatin muctadila, aayad dhexdhexaada oo aayad dheerna aan ahayn, aayad gaabanna aan ahayn, yacni qadarkeeda ayuu markuu Allahu akbar yidhaah ayuu u sugayaa intuuna midda kale uuna odhanin. Yuhallilu, laa ilaaha ila Allah buu odhan, wayukabiru, Allahu akbar buu odhan, wayumajidu, Ilaahay buu weyneynayaa. Labada takbiirood dhexdooda laga hadlayaa. Sideedaba tan salaada la yidhaah meelo kooban mooyeen aamus male, aamus male meel walba, laakiin wuxuu leeyahay dikri gooni ah. Sida hadda qalabka electronic oo kale marka la rakibayo bool walba meel loo geliyo, Ayaa salaadana meel kastoo kamida dikri u gaar ah. Markuu rukuucsan yahay qofku, markuu ka toosayo, markuu sujuudda wejiga dhulka ku hayo, meel walba yacni dikri u gooni ah oo nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam ayay leedahay. Marka maxaa la yidhi? Marka uu dadka ciidda markuu tukanayo labada takbiirood dhexdooda yuhalilu wa yukabiru wa yumajidu, Ilaahay buu weyney. Yumajidu bimacnaa yucadimu Allaha bitasbiix ayuu ku weyneynayaa. Rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa wariyey bisanadin jayidin can Ibni Mascuud qowlan wa ficlan, inuu nabigu sameeyey amrayna. Bayhaqi ayaa xadiidka sheegaya in labada takbiirood dhexdooda saa loola imanaya ayaa wariyey. Uma yatacawadu, acuudu billaahi buu odhan, waa yaxsunu dheh, waxaa wanaagsan labada takbiirood dhexdooda inuu yidhaahdo, an yaquula, inuu yidhahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Intaa inuu yidhaahdaa fiican. Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan oo xumaan oo dhan ka fog. Walxamdu, ammaan, lilaahi, Eebbaa iska leh. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo, ila Allah, eebba weyne mooyeen ma jiro. Wallaahu, Eebe, akbaru, kii weyn weeye, min kulli kabiir, mid kastoo weyn Eebbaa ka weyn. Yacni intaa inuu yihaah labada takbiirood dhexdooda ayaa fiican. Laakiin xusuusnow, labada takbiirood kor baa loo odhan, takbiiraha kor baa loo odhan, laakiin dikrigan hoos baa loo odhanaya. Hadduu tukinayo dad iyo hadduu qofku keligii tukanayo, takbiiraha kor buu u odhanaya, waa lala jahraya. Amaa dikrigan labada takbiirood u dhexeeya hoos baa iyaga ayaa loo odhanaya ee kor looma odhanayo. Maxaa tanna u daliila in intan la odhan? Wuxuu leeyahay liannahu laa'iqun bilxaal, xaalka iyada ayaa u laa'iqu oo munaasab u ah. Midda kale, wahiya albaaqiyaatu saalixaat. Intan fii qowli Ibni Cabaas wa jamaacatin, dikriga oo baaqiyaatu saalixaadka la yidhaah, yacni intan weeyaan. Uma yatacawadu, wuu acuudu bilaysan markuu takbiiruhu ay dhammaadaan. Markuu toddoba jeer uu Allahu akbar yidhaah oo labadii la arkaba dhexdooda uu subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha wallahu akbar uu leeyahay, markuu toddobada jeer uu dhammeeyo, uma yatacawadu, markaasuu acuudu billaahi odhanayaa. Wayaqra'u, wuu akhrinayaa faatixada, acuudu bileysiga gadaashiisa faatixaduu akhrinayaa. Wayukabiru, wuu kibaaran. Marka meesha maxaa ku jira? Markuu dee wayaqra'u, faatixaduu akhrinayaa, kabacdi ragcadduu dhamaystiri. Markuu faatixada akhriyo, uu rukuucayaa, wuu ka toosayaa, sujuudihiibuu sujuudayaa, wuu soo toosay. Markuu ragcaddii labaad istaageediibuu yimid halkaa, deedna maxaa dhacaya? Wayukabiru, Allahu akbar buu odhanayaa qofkii ciidda tukanaya, fi thaaniyati, fi ragcati thaaniya, ragcadda labaad, bacda takbiirati alqiyaam baa meesha ku jirta. Istaaggii takbiirta uu kusoo istaagay Allahu akbar uu yidhi bacdigeed, khamsan, shan buu kibaaranaya. Shan takbiirood oo kale ayuu kibaaranayaa oo siiqadii hadda aan soo sheegnay ayuu sameynaya, oo labadii takbiiroodba dhexdood bayna kulli thintayni uu yaro istaagayo oo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar uu leeyahay. Waxaan u malan inta badan hadda waa la dedejiyaa dikrigaas inaan maaragtay aan iyo wax ku dhowtoona, yani horey baa waxaa maaragtay ayaa loo marka waxaa fiican in yar saas oo kale mathalan. Wayukabiru, wuu kibaaranayaa, fi thaaniyati, ragcadda labaad, takbiirta khamsan, shan jeer buu kibaaranayaa, qabla alqiraa'ati, qirada horteed. Meesha waxaa ku jirta qabla tacawudi walqiraa'ati, intuuna acuudu bilaysanin, faatixadana uuna akriin ka hor ayuu shan la imanayaa takbiirood. Maxaa yeeley waa lilkhabari saxiixi fiihi aydan, xadiid oo saxiixa ayaa ku soo arooray arrintaa iyada. Wayarfacu, kor buu u qaadi, yadayhi, gacmihiisa, fi ljamiici, dhammaan. Fi ljamiici maa maxay? Takbiiraadkao dhan gacmaha kor buu u qaadayaa oo xadwa mankibeyhi, yani saas waa soo maaha, Allahu saas oo kale, Allahu akbar. Wayarfacu, kor buu u qaadi, yadayhi, labadiisa gacmood, fi ljamiici, yani fi kuli takbiiratin mima dukira. Deedna xaggee buu dhigi? Kor ha u qaadee. Sharxu wuxuu leeyahay waxaa fiican an yadaca yumnaahu calaa yusraahu bayna kuli takbiiratayn, inuu halkaasaas taxta sadri, Allahu akbar, Allahu akbar, yani Allahudi gacma koruqaadka isku mar ina bilaab ma aha, ha uuna dhameeyo. Deedna halkaa inuu dhigo saas. Hadduu dirana oo gacmaha uu saa usii daayana, iyadana ceeb male oo waxba kama xumaanaya, laakiin saasaa fiican inuu halkaa dhiga ayaa wanaagsan buu leeyahay. Saas yani ayaa wanaagsan. Maxay yihiin marka takbiirahaasi? Haddii laga taga se xaalkoodu seebuu noqonaya? Dad badan baa yani yaa wax kale ka aaminsan. Bal hadda dhegeysa kitaabka.
Hadda bowsigii waad ka baxaysaa, kitaabkii waad dul joogtahay, bal hadda dhegeyso. Walasna ma aha takbiiraha, nuunku xaggee u noqonayaa naxwada? Walasna takbiirihii ragcadda horena toddobada ahaa, ragcadda dambena shanta ahaa, kuwaasuu nuunku u noqonaya, nuunu niswuhu. Walasna takbiirihii toddobadiiyo shanta ahaaye ma aha fardan, rukni ma aha, oo haddii laga taga salaadu buri mayso. Walaa bacdan, badhna ma aha. Sunnihii bacdiga la odhan jiray oo haddii laga taga sujuudu sahwi loola iman jiray, sidii tashahudka dhexe, atixiyaadka dhexe iyo qunuudka iyo kuwii aan soo marnay ee bacdiga lagu magacaabayay, kuwaana ma aha. Labadaa midna ma aha, oo haddii laga taga wax sujuudu sahwi oo loola imanayo ma jiro. Maxay yihiin baa meesha ku jirta marka haddayna faral ahayn, bacdina ayna ahayn? De waad garanaysaa de waxay yihiin. Maxaa ka soo hadhay? Salaadu saddexun weeye, yacni faral iyo bacdi iyo hay'a, sunnaha oo hay'aadka la yidhaha. Marka waxaa weeyaan bal hiya ka baqiyati hay'aati salaad, salaada hay'aadkeeda kale, subxaan Allahi da aada leedahay iyo takbiiraadka intiqaalaadka kale ee markuu qofku salaada ku jira uu samaynayo, kuwa unbay la mid yihiin. Marka waxba kama xumaanayaan qofkii haddii uu ka tago, ajriga unbaa ka nusqaamaya, ajriga unbaa ka nusqaamaya, sida kuwa kaleba hadduu uga tago ajrigu yacna uu uga nusqaamaya. Walow nasiyahaa, hadduu halmaamo, damiirka haada u celi takbiirihii kulligood ama qaar ka mida. Walow nasiyahaa, hadduu halmaamo oo washaraca uu gudagalo fi lqiraa'ati, faatixada akhrinteeda, qirada waxaa looga jeeda faatixada, faatat, way tagtay. Maxaa yeelay waa lifawaati maxaliha, maxalkeedii baa tegey. Marka inuu u noqdo ma aha, maxaa yeelay faralkiibuu gudagalay. Kol hadduu rukni gudagalo, iyagana maxaan soo marnay sunno hay'a ah inay ahaayeen, maxalkoodiina lasoo dhaafay. Taa marka waxaa weeye faatad, way tagtay, maxaa yeeley waa lifawaati maxaliha, maxalkeedii yani ayaa tegay. Okay, garanay. Marka qirada isagoo ku dhex jira faatixadiibuu xusuustay, laakiin isagoo acuudu bilaysigii ku dhex jira hadduu xusuusta ka waran? Marka mayna ka tegin, maxaa yeele faral weli muuna gelin, marka wuu la iman karaa wey. Marka lama imanayo, maxalkeedii baa tegay. Wa fi lqadiim, qadiim, qowlka qadiim Imaamu Shaafici oo kaa horaana qawiya, yukabiru wuu kibaaran maa lam yarkac, intuusan rukuucin. Kol hadduuna weli rukuucin oo qiyaamkii la joogo, wuu la imanayaa buu leeyahy, maxaa yeele waa libaqaa'i maxalihi wahuwa alqiyaam, meesha lagula imanaya qiyaamka weeye, wuu la imanayaa buu leeyahy. Laakiin taa horaa raajixa, maxaa yeele rukni buu gudagalay. Ruknigaa marka ficil bayuun ahaanin, rukni ficliyuun ahaanin, uma noqonayo. Wayaqra' wuu akrinayaa qofkii tukanayay ciidda bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda, fi luulaa, fi rakcati aluulaa, Qaaf, suuradda la yidhaha Qaaf buu akrin. Wa fi thaaniyati, wa fi rakcati thaaniyatina Iqtarabat, suuradda ayuu akrinayaa. Marka hadda sheekhu markuu sheegay suuratu Qaaf muuna odhan, suuratu Iqtarabna muuna odhan matniga, ee muxuu yidhi? Qaaf buu akrinayaa, Iqtarab. Meesha wuxuu kugu tusinayaa inayna wax karaaha ku jirin in la yidhaahdo suurad intii laga reeba Kahfi ama maaragtay Iqtarab ama Qaaf, inayna karaaha lahayn. Allahuma wej oo shaad ah, shaad ah ayaa wuxuu qabaa waa karaaha in la yidhaahdo Qaaf, in la yidhahdo ama suurad yani magaceed la sheego iyadoon la raacinaynin suuratu kida, yani aan la raacinayn. Marka waa shaad. Marka wuxuu inagu tusinayaa sheekhu inayna karaaha ahayn sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Taasna meesha bikamaalihima, iyagoo dhammaystiran buu akrinayaa. Meesha maxaa ku jirta? Wain lam yarda alma'muumuuna bidalika, ma'muumiintu raalli bayan ka noqonin, maxaa yeele waa lilitibaac, nabigaa lagu raacaya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Yani mu'miniinta lama eegayo, waxaan ujeeda musaliinta, ma'muumiinta rilahooda meelahan la eegeynina khusuusiyaadka bay ka mid tahay. Okay, sharaxa wuxuu leeyahay wa fiihi ayضa anahu qara'a bisabixisma walghaashiya. Waxaa kaloo soo aroortay nabigu inuu akhriyey labadaas suuradood calayhi salaatu wasalaam, Sabixisma rabbika alaclaa iyo Hal ataa inuu akhriyeyna way soo. Fakullun sunnatun laakin ilawlayaani afdal. Labaduba waa sunne, way soo arooreen, laakiin maxaa fadli badan qofkii yaqaana dadkana tukinaya labadaa hore inuu akhriyo, saas yani ayaa u wanaagsan wey. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Bikamaalihimaa inuu akhriyo ayaa sunaa, jahran, korna uu akhriyo, maxaa yeelay ijmaaca ummadda u daliila in kor loo akhrinayo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, bacdaha, salaada ciidda gadaasheeda, hee khudbataani, laba khudba ayaa la sunay. Bacdahumaa bu idin dhigay sooma? Jazaaka Allah khayran, waa isku mid.
Wayusanu waxaa la sunneeyaa bacdaha bacda asalaad. Haddii bacdahumaa la yidhaahna bacda ragcatayni, marka waa isku mid, ilan ragcatayni salaat lciid waa ragcatayni. Haddii bacdaha la yidhahdana bacda salaati alciid ayay noqonaysaa. Marka waa laba nusqo oo maarata labaduba macnihii sax buu noqonaya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa bacdaha, waxaa la sunneeyaa khudbataani, laba khudbo oo markaa laba khudba bacdaha baa la yidhi. Maxaa baxay haddii laga hormariyo? Taasi waxaa weeye waa bidco, yani mana asaxayso oo maaragtay ma noqonayso khudbo, ma noqonayso. Waxaa la yidhi umawiyiintii xilligoodii ayaa maaragtay ayaa waxay samayn jireen, waxay akrin jireen allahuma salli calaa Muxamed qabla salaad bay akrin jireen. Marka dadkii joogay culimada ahaa aad aad bay u radeenayeen, taabiciintii iyo dadkii xilligaa joogay way ku xeel dheeraadeen radintooda, salafkii saalixa ahaa aad bay u radiyeen. Marka arrin saxa taasi ma aha. Khudbataani ayaa sunnaa, laba khudbo in la akriyo. Arkaanuhuma, labadaa khudba arkaantooda iyo sunnayaashooda, wa sunanuhuma kahiya waa waxay la mid tahay arkaan iyo sunnayaalo filjumcati, jumcada dhexdeeda ahaaday. Yani khudbada jumcada arkaantii ay lahayd iyo unbay la mid tahay. Baan waxaan u malaynaya waxaan soo sheegnay imise rugni baan usoo sheegnay khudbada jumcada? Yaa xusuusta, Cabdalle? Shan, waa sax weeyaan. Marka guud ahaan la isku soo duuba shan. Marka saddex baa labada meeloodba yani ayaa ku jiray: xamdiga iyo salliga iyo alwasiyatu bitaqwa, labada khudbadood. Tanna waa sidii oo kale, labada khudbadoodba waa in lagu bilaabo, intaa lagu bilaabo, dabeedna qiraa'atu aayatin fi ixdaahumaa iyo duco oo midda dambe gadaasheeda loo duceeyo mu'miniinta. Waa sidii oo kale un, tanna arkaantii shantii unbay noqonaysaa oo yani waajibayso oo loo duceeyo. Marka haddaynu nidhi sheekh wuxuu yihi arkaanuhumaa, laakiin maxaa baxay xagga shuruudda? Shuruudda iskaga mid ma aha, way ku kala duwan yihiin. Xagga waxaa la shardin jiray khudbada jumcada qofka akrinaya masalan inuu daahir yahay oo weyse qabo, inuu maaragtay taagan yaho, istaag uu ku akriyo oo fadhi lama ogolayn. Tan laakiin iyadu shuruuddaas qasab ma aha, arkaanta unbay iskaga mid yihiin, laakiin xagga shuruudda isagoo fadhiya uu akrin karaya, taagni inuu ku akriyana way kasii fiicanta, way wanaagsan tahay. Marka xagga way ku kala duwan yihiin. Wa yucallimuhum, laakiin hadda maxaan arkaynaa? Khudba, laba khudbadood baa la sunneeyaa baa la yidhi. Hadda meelahan marka hadda aan joogno way adag tahay khudbadii in la dhegeysto. Hadda Finland oo kale iyo marka ciidda la tukanayo, khayr Allah siiya, dadku dadaal badan bay sameeyaan. Meesha ciidda lagu tukanayo lacag baa laga bixiyaa marmarka qaarkood, waa lasoo ijaaraa maalmo ka hor, masaajiddu way dadaalaan. Laakiin dadkii markay isu yimaadaan si edeb lahoo wanaagsan looma fadhiyo. Waxaa ku qabanaysa marka dhagaha wax ma gashataa, qaylada yani meesha ka dhacaysa. Inta salaada lagu jiro unbaa yaro roon baan u malaynaya, oo weliba caruur qayladeed la maqlaya intaan oo meelaha ay ordayaan. Laakiin markuu imaamku assalaamu calaykum uu yihaa iyo intuuna weli geli salaada gelinaya ka horeysa, labadaba waxaa weeyaan meeshoo dhan qaylo ayaa ka buuxda. Marka waxaad moodaa bini aadamka Ilaahay wuxuu ka dhigay khaliif. Inaa jacalnaaka khaliifatan baa la yidhi. Khaliif yacni adduunkan inuu maamulo yaa loogu talagalay bini aadam markii laga soo qaado. Marka waxaan aragnaa kii gaalka ahaa in muslim ba ahayn siduu hawlihiisi u nidaaminayo. Hadda Finland oo kale inu joognaa, meelaha qaarkood oo ama waalidka iskooladoo kale iyo marka waalidiintoo kale la marti qaado oo shahaadooyinkii la bixinayo, waxaa laga yaabaa intaasoo yani 1000 ruux oo kale ama ka badan hal meel inay isugu timaado. Qofka hadlaya mooyeen inta kalena way wada aamusan yihiin. Caruur yar yar baana fadhida, kuwo waalidku wato iyo kuwo meesha wax ku baranaya. Meelaha kale ee la hadlaya ee dadku isugu yimaadaan waxaad arkaysaa dadkii oo wada aamusan oo aan dhaqaaqayn. Muslimiintii ma isugu tageen meeshii ciidda lagu tukanayay? Waxaa ku gelaysa hore usii qaado baashin dhagaha la gashada ee qaylada, ileen xad baa jirta, qaylada haddii ay gaadho dhagaha ay waxyeelaysa, moogtahay, oo dhagaha la gashado suwaya miyaa la korfan suwaya miyaa loodhan jira finishka, kuwa hore usii qaadaa ku qaadanaysa. Marka khudbadiina sideed u dhegaysan haddaad dhegihii wax gashato? Haddaadan gashanina in dhibaata kusoo gaadhaa laga yaaba. Dhibkaa marka maxaa lagaga bixi karaa? Waxa weeye waa la maamuli karaa. Waxa weeye Ilaahay awood buu siiyey qofku inuu wax maamulo. Bini aadamka ah waa la nidaamin karaa, laakiin shaqay u baahan tahay. Shaqadii baan gelin, shaqadii inuuna yacni ilmana uuna hadlin, qofna uuna qaylinin, tababar bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay in horta dadka inaan meesha lagu qaylinin, qaylada iyo ciyaarta inay bilaabato.
Markay khudbadii iyo salaadii dhammaatay kabacdi oo banaanka loo soo baxo, qofkii boodboodi iyo qofkii ciyaari iyo markaa inay bilaabato. Laakiin inta khudbadda la dhegeysanayo, inta salaada la tukanayo, inta meesha la joogay takbiirta la qaadayo, in qof walbana ilmihiisa uu aamusiiyo, isaguna uu aamuso. Ma aha ilmihii keliya, dadkii waaweynaa weeye, dadkii waaweynaya kulli, ilmaha qura ma ah. In kulli la wada aamuso, in laysbaro oo laysku baraarujiyo oo lagu tababarto, ma aha keliya, yani lagu tababarto oo tababar lasii sameeyo ayay u baahan tahay. Khayrka Allah ina waafajiyo. Wa yucallimuhum, khadiibku wuxuu barayaa, yucallimu, khadiibku wuxuu barayaa, hum dadka khudbada dhexdeeda, fi lfitrati, fi lfitri, fii ciidi lfitri, ciidulfitriga dhexdiisa wuxuu barayaa alfitrata, zakaatulfitrada ayuu barayaa. Waa inuu khudbada uu kaga hadlo zakaatulfitriga. Weliba habeenkaa inuu si fiican baabu zakaatulfitri usoo daalacdo oo si fiican maaragta uu usoo sugo ayaa loo baahan yahay. Waladxaa, wa fi ladxaana wuxuu barayaa ciiduludxiyadana aludxiyata, yani udxiyada si loo gowrici lahaa, maxaa gudaya, maxaan gudaynin, taas yani inuu dadka bara axkaamteeda yaasuna. Maxaa yeele waa lilitibaac, nabigaa lagu raacayaa fii bacdi dalika. Riwaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Yaftatixu, su-aalaha dib baan ka dhigan doona insha Allah. Yaftatixu wuxuu ugu furfuran aluulaa, khudbada hore. Khudbadii baa halkan laga hadlaya hadda eega, dad baa isku Qasa takbiiraha, dad bay iskaga qasmaan takbiiraha khudbadda iyo kuwa oo salaada. Hadda marka khudbadii baan ka hadlaynaa, salaadii waan soo sheegnay. Yaftatixu wuxuu ugu furfuran aluulaa, khudbada hore, bitisci takbiiraatin, sagaal takbiirood. Wathaaniya, midda dambena, bisabcin, toddoba ayuu ugu furfuranayaa, walaa'an oo xiriira. Markuu uu bilaabo horta hore waxaa fiican inuu in yar fadhiisto. Hadda dee meeshan hadda filan oo kale fadhiya ma joogo, meel laga waalan yahay camalba wey. Laakiin markuu salaada uu ka baxo, inuu meeshii qadar yar uu fadhiisto oo yar nasto, kabacdi uu istaago, deedna takbiiraha yani uu ku bilaabo walaa'an oo xidhiidha dhammaantood inuu ku bilaabo, taas ayaa sunna. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alguslu, qabays baa la sunneeyaa maalinka oo ciidda ah. Wayadkhulu wuu geli waqtuhu, qabayska waqtigiisu, binisfi leyli, habeenka niskiis. Habeenka ama ha badnaado ama ha yaraadee, markii laba loo qaybiyo, qeybta dambe markii la gudagalo, qabayska waqtigiisii waa la gaadhay. Maxaa yeelo saa looga dhigay dadka tuulooyinka ka imanaya magaalada usoo ciitegaya ayaa maaragtay ayaa sharciga ayaa sidaa loogu fududeeyey, sida aadaanka oo salaada subaxba yani xilli hore looga dhigay oo salaadun gelinba loo sii aadaama, saas oo kale. Wa fii qowlin bilfajri, fajarka waa beriga, xilliga salaada subax la tukado ayuu waqtigu ku gelayaa, sida oo qabayska jumcadu ayaan uga qiyaasanaynaa buu leeyahay. Laakiin farqi baa u dhexeeya, maxaa yeelay jumcada waxaa la sameeyaa bacda zawaal, laakiin ciidda iyada waxaa la tukanayaa qabla zawaal, zawaalka ka hor inta ayaa la tukanaya. Watadayub baa la sunneeyaa, qofku inuu is-udgiyo, wax udgoon ismariyo. Watasayunu iyo inuu isqurxiyo. Laakiin halkan maxaa laga reebayaa? Tasayunka iyo tadayubka dumarkaa laga soo reebaya. Hadday ciidda ay imanayaan, ma fiicin cadar iyo inay soo marsadaan, waa inay biyuun yani ay isku soo nadiifiyaan. Kal jumcati, jumcadii oo kale, sidii ay jumcadaba ay sunno ay u ahayd ayay tanna sunno u tahoon uga qiyaasanaynaa, bale iyadaaba kaga awleysanoo waa yowmu ziina, maalin yacni qurux weeyaan. Wa ficluhaa, salaada ciidda samaynteeda bilmasjidi lagu sameeyo ayaa afdalu fadli badan in banaanka lagu tukado haddii markaa dadka uu qaadayo. Maxaa yeeley waa lisharafihi, masjidka ayaa banaanka ka sharaf badan. Waqiila waxaa la yidhi bisaxraa, banaanka in lagu tukadaa afadli badan, maxaa yeele waa lilitibaac, nabiga ayaa lagu raacaya sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin culimadu waxay ku radiyeen nabigu wuxuu banaanka ugu tukaday masjidkiisa ayaa markaa yaraa oon dadka qaadi karin, laakiin hadduu masjidku dadka qaadi karayo, masjidka yani ayaa u fiican oo uu weyn yahay. Ilaa licudrin, cudurdaar mooyeen. Marka ilaa licudrinta labada meeloodba u celi. Wa ficluhaa bilmasjidi afdalu ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooyeenoo masjidkiibaa ciriiri ah, saas oo kale. Ama waqiila bisaxraa'i, in banaanka lagu sameeyo ayaa fadli badan ilaa licudrin, oo maalan roob oo kale markuu jiro mooyeen in lagu sameeyo banaanka ayaa fadli badan buu qiilku. Wayastakhlifu, qof buu u xil saarayaa, bedelkiisa ayuu samaynayaa imaamkii, man yusallii, qof tukiya, bidacafati, dadka tabarta daran. Waa markii banaanka loo baxayey, marka banaanka lagu soo tukanayo. Wayastakhlifu, wuxuu yani Khaliif ka dhigi oo isaga bedel ka noqonaya imaamka, Man yusallii, qof tukiya, bidacafati, dadka tabarta daran iyo dadka aan bixin, kuwaas ayuu maaragtay yuu khaliif ka dhigaya. Wayadhabu, wuu tegayaa qofkii oo ciidda aadaya, fii dariiqin, wado, wayarjicu fii ukhraa, waddo kalena wuu kusoo noqonaya. Marka ciidda la aadayo inaad dariiqna sii marto, dariiq kalena aada soo marto, saasaa fiican. Maxaa yeele waa lilitibaac. Rawaahu lbukhaariyu, nabigaa lagu raacaya xadiidkana, Bukhaari baa wariyey. Wayubakiru annaasu, dadku way kalahayaan, yacni fajarku markuu galaba inay ciidda sii aadaan, si oo fadiilo ay u helaan, fadli ay u helaan, sugidda inta ay sugayaan salaada ajrigeeda say u helaan, saasaa fadli badan. Wayaxduru, wuu xaadiri, alimaamu, imaamku, waqta salaatihi, salaada waqtigeed unbuu xaadiri, isagu kama soo horeynayo. Maxaa yeele waa lilitibaac, nabigaa lagu raacaya caleyh salaatu wasalaam. Rawaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim baa weri. Wayucajilu, wuu dedejin imaamku salaada oo xilli yaro horaa la tukan. Fil adxaa, ciidul adxada waa la dedejin. Maxaa yeelay maxaa sugaya? Udxiyadii gowraceedii ayaa waxay ku xidhan tahay in salaada lasoo tukado. Saa darteed wayucajilu, wuu dedejin, fil adxaa, udxiyada wuu dedejinayaa. Waxaa meesha ku jira wayuakhiru, wuu dibdhigi, filfitri, ee ciidulfitrigana iyadana xoogaabaa la dibdhigayaa oo horay looma tukanayo. Maxaa u daliila? Waa likhabarin mursalin fiihi alamru bihimaa, xadiid oo mursala. Mursal haddaad maqashana lama daliishado. Xadiid mursalaa kusoo arooray oo faraya labadaba. Haddaba see loo daliisha? Wahuwa xujatun fii mithli dalika, waa fadaa'il acmaal, sidanaa fadli badan, sidanaa fadli badan baa laga hadlayaa, ee waa xaaraan iyo waa waajib iyo lagama hadlayo. Marka arrintan oo kale waa loo daliishan karaa buu sheekhu ayuu leeyahay. Intee marka lagu qiyaasayaa? Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Intee baa noqonaysa marka dedejintii iyo dibdhigiddii? Intee baad noqonaysa? Qolooyin waxay yidhaahdeen oo ay ku xadeeyeen sudusu nahaar inay tagto ciidulfidriga, maxaan ujeedaa ciidul adxada, sudusu nahaar markay tagtaa la tukanayaa. Kasoo qaad habeenkii iyo maalinku inay isleegyihiin. Marka sudusu nahaar markay tagto imise saacadood weeye? Waa 2 saacadood, 2 saacadood sudusu nahaar. Maalinkiisoo 12 saacadood ma aha. Marka dee lix meelood markii loo qaybiya labay noqonaysaa. Sudus waa lix meelood meel weeyaan. Marka sudusu nahaar waa 2 saacadood ciidu adxada. Ciidulfidrigana markay tagto, sheekh baa ku xadeeyey, laakiin waa laga daba iman doonaa. Rubucu nahaar ciidul adxadana markay tagto, rubucu nahaarna maxay noqonaysaa? 4 saacadood oo gow ah bay noqonaysaa. May, 3 saacadood, saddex, saddex maxaa rubuc, yani 12 afar u qaybi, maxay noqonaysaa? Saddex ay noqonaysaa, sabc ay noqonaysaa rubucu nahaar. Sheekh baa sidaa yani culimada kamida ayaa ku xadeeyey, laakiin waxay leeyihiin arrintaasi waa baciid bay leeyihiin. Wainama alwajhu, Ibn Xajar wuxuu leeyahay, Haytami sheekha sharaxan leh, wainama alwajhu, sida qawiga, annahu fi ladxaa yakhruju caqiba alirtifaaci ka rumxin. Soo mina odhanin ka rumxin markay qoraxdu soo kor noqoto xilligaa in la tukadaa sunnaa. Markaa cidhibteedaba ha tukadaba, hadday tahay ciidu adxa, hadday tahay de si oo udxiyadiiyo loo gowraco. Wa fi lfidri yuakhiru can dalika qaliila, ciidulfidrigana wax yar, qadra rumxi, markay soo kor noqoto isha aragtideeda in yar buu ka yara, iyuu ka yara dibdhigayaa. Intani way badan tahay buu le, way badan tahay. Laakiin taa nafteeda haddii fajarka laga xisaabo, marka fajarku salaada subax marka ay gasho haddii laga xisaabo, ilan maalinku halkaasuu ka bilowdaa, marka nafteeda ma badnaanayso labadii saacadood oo laga bilaabay marka salaada subax ay gashay, salaada subax ay gashay. Marka waxay noqonaysaa hal saac ka horba in la tukado, qoraxda markay soo baxdaba maaragtay in saas markaas ay dhadhawaanaysa. Almuhim waxa weeyaan qoraxda ayaa wixii lagu xadaynaya xagga sharciga. Ka rumxin baa la yidhi ayaa fiican in la tukado. Ka rumxin markay gaadho ciid udxiyada markiiba waa la tukanaya. Ciidulfitrigana yani wax yar in la sugo, ilan dadku waxbay soo yara cuncunayaan taas. Qultu, waxaan idhi buuri Imaam Nawawi, wayaakulu, waxbuu cunayaa qofkii muslimka ahaa, fii ciidilfitri, ciidulfitriga, qabla salaati, salaada horteed, walow wadadaba hadduu doono yani xoogaha kasii cune. Wayumsiku, wuu hafaysanaya, fi ladxaa, ciidu udxiyadana inuuna waxba cunin baa fiican, oo markuu soo noqdo udxiyadiisa uu gowraco, markaa un deedna barakada udxiyada uu deedna dhag uu ka siiyo.
Maxaa yeeley waa lilitibaac, nabigaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaxahu Ibnu Xibaan wagayruhu ayaa maaragtay ayaa saxiixa. Wayadhabu wuu tegayaa qofkii muslimka ahaa ee meesha ciidda aadayay, maashiyan isagoo lugeynaya, bisakiinatin si deganna u socda oo maaragtay aan ordayn, maxaa yeele ajir baa u socda, sidii jumcada oo yani oo kale. Walaa yukrahu lama kohdo, walaa yukrahu naflu sunno karaaha ma aha, qablahaa ciidda horteed in la tukado oo ama gurigaaga aada kusoo tukato ama xataa meel kale aad ku tukato karaaha ma aha, ligayri limaami imaamka keyrkii karaaha uma aha, wallahu aclam. Maxaa yeelay ida laa maxduura fiih, inuu waqtigu waqtu karaaha yahay mooyeen. Kol haddii waqtu karaahihii la dhaafo oo xilligii oo salaada in la tukado markay qoraxda soo baxda karaahada ahayd, haddii oo qadra rumxintii kol haddii la dhaafo, ciidda inta ka horeysa sunnihii mutlaqa ahaa ee qofku uu tukanayay ama salaatu duxadii ama sunno kaloo mutlaqa inuu iska tukado hadduuna imaamka ahayn, waxba karaaha maaha. Ama meesha ciidda lagu tukanaya ha noqoto ama gurigiisa ha noqoto, ciidda ka hor ciiddaa lagu xadiya la soco. Walaa yukrahu annaflu qablaha ligayri limaami, wallahu aclam buu sheekhu yihi. Maxaa yeelay wax ee ka hor imanaya ma jiro. Ama imaamka isaga inuu sunno tukado iyada horteeda iyo iyada gadaasheeda, labadaa yacna waa karaaho ayay leeyihiin, labadaa waa karaaho weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Haddana bal si deg deg oo dhaqso ah aynu matniga carabka u marino, kolkaa kabacdi baan su-aalahana usoo noqon doonaa wixii aada xusuusan tihiin. Laqmada hal mar aan isa saarno, 10 daqiiqa ama ka yar. Hiya salaadii ciiddu sunnatun sunno weeye. Waqiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin, iska kaafin faralkeed weeye oo dadka qaar ka mida inay sameeyaan ayaa waajiba, haddii kale waa la wada dambaabi. Wa tushracu waa la jideeyaa salaadii ciidda jamaacatan, jamaaca loo jideeyaa in lagu tukado. Walilmunfaridi, wa tushracu waa loo jideeyey oo sunnay u tahay lilmunfaridi qofka keligii ah, iyo walcabdi addoonka, iyo walmar'ati haweeneyda, iyo walmusaafiri qofka socdaalka ah, intaba waa loo sunneeyaa. Wa waqtuhaa salaada ciidda waqtigeedu bayna duluuci shamsi qoraxda soo bixideeda, wa zawaaliha iyo baydhideeda, samada kala barhkeeda ay ka baydho xagga qorax u dhac ay u baydha inta u dhaxaysa, intaa weeye waqtiga la tukanayo. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa taakhiiruhaa salaadii ciidda in la dibdhigo, litartafica qoraxdu inay soo kor noqoto, ka rumxin, ka qadri rumxin, waran qadarkii oo kale, waran oo dhulka saa loo qotomiyey qadarkii oo kale. Waxay ku qiyaasaan 7 dhudhun oo dhudhunka aadamiga. Wa hiya salaada ciiddu ragcataani waa laba ragcadood. Yuxrimu wuu geli qofkii muslimka ahaa bihimaa labadaa ragcadood. Huma ya'tii wuxuu la iman biducaai liftitaax, ducadoo ducaaul-iftitaaxa, furfurashada ducadeedii, wajahtu wajhiya ama mid kale ayuu la imanaya. Huma sabci takbiiraatin, 7 takbiirood buu la iman. Yaqifu wuu istaagi bayna kulli thintayni, laba kastoo takbiiraha kamida dhexdooda wuu yara istaagi, ka aayatin, ka qadri aaya muctadila, aayad dhexdhexaada qadarkeed ayuu istaagayaa. Yuhalilu laa ilaaha ila allahu buu odhan, wayukabiru allahu akbar buu odhan, wayumajidu ilaahay buu weyneyn qadarka iyada ah ee labada ragcadood u dhexeeya. Wayaxsunu waxaa wanaagsan subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, intaa inuu yiraa ayaa wanaagsan. Uma yatacawadu, ilaahay buu shaydaan ka magangeli, wayaqra'u faatixada ayuu akrin, wayukabiru wuu kibaaran fi thaaniyati ragcadda labaadna khamsan shan qabla alqiraa'ati faatixada intuusan akhrin. Wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaadi qofka ciidda tukan, filjamiici dhammaan takbiiraha oo dhan. Walasna ma aha takbiirihii fardan rukni ma aha, walaa bacdan sunno oo bacdiyo haddii laga taga sujuudu sahwi loola imanna ma aha. Walow nasiyahaa takbiirihii hadduu ilaawo ama kasba uga tago oo washaraca uu gudagalo filqiraa'ati faatixada akhrinteeda, faatat way ka tagtay. Wa fi lqadiim, qadiim haddaan qabano qowlka qadiimi Imaamu Shaafici, yukabiru wuu kibaaran maa lam yarkac, intuuna weli rukuucin, weli wuxuu u haystaa fursad, saasuu qabaa, laakiin waa daciif. Wa yaqra'u wuu akhrin qofkii tukanaya ciidda bacda alfaatixati faatixada gadaasheed, fi luulaa ragcadda hore qaaf suuradda la yidhaahdo akhrin, wa fi thaaniyati ragcadda labaadna iqtarabat buu akhrinayaa bikamaalihimaa iyagoo dhammaystiran ayuu akhrinayaa, jahran wuuna la jahriyo kor buu akhrin. Wayusanu waxaa la sunneeyaa bacdahumaa Labada ragcadood bacdigood, khudbataani, laba khudbadood. Arkaanuhumaa, labadaa khudbadood arkaantoodu, kahiya, arkaan bay la mid tahay, filjumcati, jumcada dhexdeeda. Wa yucallimuhum, khadiibku dadka wuxuu barayaa, fi lfidri, ciidulfidriga dhexdeeda, alfidrata, sakaatulfidriguu barayaa. Wa fi ladxaa, ciidul adxada dhexdeedana, aludxiyata, udxiyada ayuu baraya. Laakiin jamacat alkhayr, maxaa wanaagsan? Qof kastoo muslima maalinka hadday tahay ciid ah, maalinka ciidda ka hor baabkan inuu daalacdo way u fiican tahay, ama imaam ha noqdo ama qof caadiya ha noqdo, si uu ogaado maalinkaa waxyaalaha fiican inuu sameeyo, si uu ogaado ayaa aada u wanaagsan. Hadday matalan jumco tahay, jumcada baabkeeda inuu daalacdo. Hadduu khadiib yahay ama imaam yahayna kaba sii daran, inuu wada akriyo baabkao dhan, xagga kale uga baxo, si uu maaragtay isagoo wixii cilmigeedii ku cusub yahay meeshii hawshii u sameeyey, saasaa fiican. Yaftatixu wa fi ladxaana aludxiyata. Yaftatixu, wuxuu ugu furfuran, aluulaa, khudbada hore, bitisci takbiiraatin, sagaal takbiirood. Wathaaniyata, khudbada dambana, bisabcin, toddoba takbiirood, walaa'an, oo xidhiidha oo maaragtay laisku xigsiinayo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, alguslu, qabays maalinka ciidda ah. Wayadkhulu, wuu geli, waqtuhu, qabayska waqtigiisu, binisfi leyli, habeenka niskiisa ayuu ku geli. Wa fii qowlin bilfajri, fajarka ayuu ku gelaya. Watadayubu baa la sunneeyaa, qofku inuu is-udgiyo. Atazayunu watazayunu, iyo maaragta isqurxin ayaa la sunneeyaa. Kaljumcati, xaalo ay la mid tahay, sidii jumcadaba laysugu udgin jiray ee laysugu qurxin jiray ayaa tanna ay sunno u tahay. Wa ficluhaa, ciiddii in la sameeyo, bilmasjidi lagu tukado ayaa afdalu, fadli badan. Waqiila, waxaa la yidhi, bisaxraai ayaa fadli badan, ilaa licudrin. Marka ilaa licudrin labadaba u celi. Wa ficluhaa bilmasjidi ayaa afdalu, fadli badan, ilaa licudrin, oo maalan uu yar yahay. Wa ficluhaa bisaxraa ayaa afdalu, fadli badan, ilaa licudrin, oo markaa roob baa jira, saas oo kale. Labadaba marka ilaa licudrinti u noqonaysa. Wayastakhlifu, wuu khaliif yeeli, qof bedelkiisu uu samayn imaamku. Man duul buu bedel yeeli, iska bedel yeeli, yusallii, tukiya, bidacafati, marka banaanka loo baxayo wey, marka banaanka lagu tukanayo, bidacafati, dadka tabarta daran qof tukiya ayuu meesha uga tegaya. Wayadhabu, wuu tegi qofkii muslimka ahaa ee meesha ciidda aadayay, fii dariiqin, jid buu ku tegay. Wayarjicu, wuu soo noqon, fii ukhraa, waddo kalena, si ajrigu ugu bato oo aakharana ay ugu makhraati ka ahaan. Wayubakiru annaasu, dadku way kala hayaan xilli hore, si inta ciidda ay sugayaan salaadeeda, sidii iyagoo salaad ku jira ayay la ajir yihiin. Saa darteed xilli hore inay tagaan baa fiican. Wayaxduru limaamu, imaamku isagu wuxuu iman waqta salaatihi, salaada waqtigeeda. Wayucajilu, wuu dedejin imaamkii salaada, fil adxaa, ciidul adxada, xilli yacni yaro hore ayuu yacni yaa la tukanayaa, ta kalena wuu yar dibdhigaya, waa inagii ka sheekayn. Qultu, waxaan idhi, Imaamu Nawawi baa leh, waya'kulu, wuu cuni qofka muslimkaa, fii ciidilfidri qabla salaati, salaada horteed inuu xoogaa cunaa sunno ah, ilan maaragtay cunto la-aan baa soo jirto, Ramadaan baa soo jiray. Wayumsiku, wuu af haysan, fil adxaa, ciidul adxadana, si udxiyada uu ugu afuro inuu af haysto ayaa fiican. Wayadhabu, wuu tegayaa qofkii meesha ciidda aadayay, maashiyan, isagoo lugeynaya, bisakiinatin, si deganaansho xasilana ku socda. Walaa yukrahu, lama kohdo, annaflu, sunne, qablahaa, qabla alciidi, qabla salaati alciidi. Sunnuhu karaaha ma aha haddii waktigii karaahada ayna ahayn, waktigii karaahada haddii ayna ahayn. Ligayri limaami, imaamka isaga maya, looma sunneeyo ciidda ka hor iyo ciidda ka dab midna inuu tukado looma sunneeyo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wixii su-aalehe ku saabsan